Horta niman yahow, waxaan rabaa inaan dadka u xaqiijiyo.
Axmed, waan salaamayaa inoo sii wada.
Qorsho Pretoria ka soo bilowday baa jira oo Tigreega lala galay.
Waaya,
Qorshahaasi waxa uu ahaa in waagii dagaalkii Tigreegu socday, nimanka Axmaaradii waxay u dhaqmeen si wuxuushnimo ah ayay u dhaqmeen oo dadcunimo ah. Marka beeshii caalamku xataa waxa ay fahantay Etoobiya meeshan ay ka degiladahay mushkilada iyo dhibaatada iyo inaynan Tigree keliyaba ahayne, inay cidda ka sii liidataa ay Axmaaro tahay. Waxaan idiin caddaynayaa, Abiy iyo Axmaaro ninka moodaya inay heshiin doonaanow, ma heshiinayaan. Horta saddex arrimood dartoodna uma heshiinayaan, siduu injineerku carabka ku dhuftay Maxamed Dubad. Waxa weeyaan, midda koowaad, dhul baa laysku hayaa. Laba gobol oo labadii gobol ee Etoobiya ugu khayraadka badnaa ah yaa laysku hayaa. Kansensitu ka baxdo, macdantu ka soo go'do, dahabka laga qodo yaa laysku hayaa. Ta labaad ee kale ee laysku hayaana waxa weeyaan, Oromo iyo Axmaaro taariikh colaad taariikhiyada horeysay baa kasoo dhexaysay. Waa ta labaad. Ta saddexaad ee meesha ku jirta aynan u heshiina waxa weeyaan, Tigree oo isna meesha waxa jooga inuu usii kala dab qaado mooyaane aan hagaajin, iyo Isaias Afwerki oo isna dagaalka dhanka kale kaga soo jira.
Waxaa baasi ku shubaa isaga ha.
Maxay ku dambaynaysaa arrinta, Maxamed, baan rabaa marka inaad ii sheegto. Horta waxaa la keeni doonaa dawlad uu buddhigo u yahay Tigree, laakiin madaxa u sarreeya una Tigree ahayn. Hadalkaa iga qoran. Dawlad baa la karkarinayaa. Eg, maantaa la ii sheegaya, nimaanu saaxiib nahay oo maqala joogaa isoo wacay oo ii sheegaya.
Arrinta Absiye aad 100% waan ku raacsanahay, waa runtiis, wax badan buu ogyahay.
Waxa weeyaan, maanta waxa ila hadlay nin saraakiisha TPLF xubnahooda ugu sarsareeya rag ku jira, ragga dhalinyarada ah ee aadka u firfircoon weliba. Ninka meesha tegey qorshu u tegey. U fiirso dagaalka Axmaare iyo Abiyu, qaraxiisii iyo tegitaankiisa, dayax iyo dugsigu isku toosanaa. Qorshaha hadda ka hor soo bilowday dhammaystirkiisii baa la wadaa. Tigree kalamuunan hadlaynin arrimihii heshiiskii iyo waxa xaqiiqdaan idiin sheegaya. Next government baa lagala hadlayay. Waxa kaloo aan idiin sheegayaa, Abiyi iyo Axmaaro inay isku dhammaadaan baa la rabaa. Abiyi iyo Axmaaro inay isku garab dhacaan oo labadoodaba banaanka la dhigaa la rabaa. Dowladda inaad arkayseen in kale mooye, ninka la yidhaahdo Getachew Reda oo saaxiibkeenii waxa uu tegey Oromia. Oromo iyo Tigree colaad, Oromo iyo Tigree colaadood awgeed dhex taalleen buu dharkoodii xidhay, warankoodiina wuu qaatay, walaalaanu nahay buuri. Waxay ku tusinaysaa mission iyaga ka shisheeye inuu yahay. Alliance baa abuurmaya Tigree iyo Oromo la yidhaahdo.
Oromo ah, sax.
Madaxweynuhu ninka head of stateku wuxuu noqon doonaa nin Oromo ah, laakiin ruux Tigree ay ku jirto, isla markaana ay budhigo u yahay awoodda Tigree. Ciidankii Tigree yaan la baabi'inin baa la yidhi. U fiirsada, ciidankii Tigree Abiyo ha taabanin baa lagu yidhi. Sidooda u daa, xeryahooda ku xare, hubkooda meesha uu joogaana loogu rido, halkaa joogeen. Ujeedaa laga leeyahay. Reer galbeedku muddaba way karkarinayaan. Waxaan idiin sheegaa marka, niman yahow, nimankiina dhalinyarada firfircoon ee dadka ururinaya sida Cabdiqaadir oo kale, niman yahow, wakti dheer dadka iyaynaan iskaga luminin inaan ka fikirno Etoobiya maxaa ka dhacaya, say u socdaan, xagay ku dambayn doonaan. Muhiim inoomaha innaga taas. Niman yahow, waxa dhammaan miidiyaheenu waa inuu u guntado sidii ummadda Soomaalidu ay isugu iman lahayd. Aqoon-yahanka deegaanku uu shir la yaqaano inuu dhaqaalo ku bixino meel wada fadhisan lahaa, ku mucaarada iyo ku muxaafida iyo ku in Cagjar la socdo iyo ku Abiyo la socdo iyo innaga waxbaa inaga dhexeeya. Nin walba ciddaa doonta la socdo, laakiin miis ka shaqeeya sidii miis loo soo wada fadhisan lahaa. Aynu kulligeen ka shaqeyno, idin keliya ma, aynu kulligeen ka shaqeyno, ama London ama Washington ama Paris ama Amsterdam ama maxaa Helsinki baashi maxaa Sydney, shir caalami ah oo aqoon-yahanka deegaanku isku yimaado, bilo iyo bilo aan dhaqaalo ku bixinaan la dee. Etoobiya waxa ku socda tadawur khatar ah, waxa ay samaynaysaa isbeddel cajiib. Haddana maalin kale inaynu gacmo kale ku dhacno ma rabno.
Oo dumaal dumaal aan noqono mar walba.
Dumaal dambe inaan noqdo anugu ma rabo. Etoobiya inaan ka go'no iyo inaan Etoobiya inagu inaynu wax ka nahay awoodda ugu sarreysa aynu talabaad noqono, waayo cid Oromo cidi laga badani ma jirto inaynu noqono.
Ninka la yidhaahdo Professore.
Siyaasaduna Tigree oo 4,000 ah, walaal, Tigree oo 4,000 ah, 4 milyan ah ayaa wuxuu haystay Etoobiya oo dhan xoog ku haystay.
4 milyan
Waxa weeyaan waa kartidaaday ku xidhan tahay, tirana kuma xidhna, badnina kuma xidhna. Waxaanoo dhanna waxay ka tulmaan Islaamkuna siduu inoo sheegay muwaafaqada. Innaga dhibaatada ina haysataa waa muwaafaqa la'aan. Cabdiqaadirow iyo Maxamed Jubbadow iyo ragga akhyaarta ee meesha ku jiriya, injineerkiyo kulli, yaynaan wakti dheer ku luminin war Etoobiya maxay ku dambaynaya, yaa isdili dooni iyo yaa kala wareegi iyo waxaas macno inooma samaynayso. Anu waxaan ku talin lahaa, anoo idinka sii tegi doono, war niman yahow, meel kasta oo macnaha media la isugu yimaada, platform kasta aynu isugu nimaadno, aynu sida ugu dhaqsaha badan uga shaqayno inaan isu wada nimaadno. Aqoon-yahanku isagoo is kala wada fikri duwan oo iswada neceb ha laysu yimaado. Waxa aan ku kala duwannahayna aan banaanka iska dhigno, waxa aan ka midaysanahayna aan ka wada hadalno.
Good point.
Guddiyo aynu hubno inay ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka daacad u yihiinna aan xulno.
Engineer Professor, intaada ka bixin.
Arrintaa walaal haddaynaan samayn, waxaa inagu dhici doonta maanta maalin aynu ka liidanno inuu gumaysi gacanta inagu dhigo mar labaad.
Okay, waxaan kaa rabaa marka su-aalaan ku weydiinaynaa oo saddex ah. Su-aasha ugu horeysa waa tan hadda aad ka hadlaysa soo abagabaysay ee ah macnaha in qurba joogtu iyo dadku isku yimaadaan oo arrinta masiirkeena aan ka wada tashano. Haddii aanu maanta dowladda jirta ee deegaanka jirta, haddii intaan la tashanno oo aanu soo dhoweyno oo iyagoo aan ka weydiisano shirweynaha inay noogu qabato magaalada Jigjiga oo dowladda laftirkeeda aan gogashu ku sharafno, taa iyada naftirkeedu sooma wanaagsan inaanu samayno intaanu waddan shisheeye iyo dal shisheeye ku shiri lahayn, innakoo dowladdii kalsooni ka haysanno, inaan halkaa intaan fariisano aan ku shirno oo aan dowladdii aan la hadalno wixii annagu markaa ay qabno iyo wixii dowladdu qabto halkaa aan ku wada shirno? Taasi horta kow inaad iga jawaabto baan doonaya. Tan labaad, waxaad sheegtay in dowlad Oromo ay madax ka tahay ay iman doonto, ruuxdana ay tahay Tigrey. Maxamedna wuu kugu raacay, injineerka muxuu ahay Maxamed Xasan Dubadna wuu kugu raacay arrintaa iyada. Ninka la yidhaahda Abiy Axmed wuxuu caddeeyey in last and first inuu isagu yahay, in ninka aan dhicin uu noqon doono, hooyadiina ugu riyootay, abaganana uu noqon doono, cid isaga aan ahayna Etoobiya inayna xukumi doonin. Arrintaa iyadana sidee la isku waafajin doonaa? Tal saddexaadan ku weydiinaya waxaa weeye, wuxuu inoo sheegay Maxamed Xasan Dubad arrimo wuxuu ka shanqariyey xisbiyadii micnaha muxuu ahaaye Tigrey, xisbiyadii Axmaarada. Wuxuu noo caddeeyey inay hoosta mid ka yihiin, xagga kalena ay xoogaa ku kala gedisan yihiin, laakiin xagga midnimada hoosena ay ka wada socdaan. Hataa dowladdii Etoobiya federaalka ninkii ahaaye ra-iisul wasaare ku-xigeenkii inuu hataa hadalkoodii ay maqlayaan. Marka arrimahan adiga hadda aad sheegtay, marka laga reebo dowladda Etoobiya inay naceeb u qabto Axmaaro iyo inay naceeb u qabto Tigrey, Eritreana ay dabada ka riixayso, maxaa iswaafaji bal arrimahan iyaga iswaafaji, maadaama nin Etoobiya aad ku tahay taariikhdaas aad u garanaya aad kamid tahay?
Walaalo, saddexda baan ka jawaabayaa. Xagga dambaan kasoo bilaabayaa, su-aashaada u dambaysay baan kasoo bilaabaya. Axmaaradu mucaarad iyo muxaafid waxay ka midaysan yihiin baa jira, waxay ku kala duwan yihiinna wuu jiraa. Waxyaabaha ka baarlamaanka ku jira ee shalay gooyey iyo ka codka ka aamusay iyo ka dagaalka ku jira ee faana ay ka siman yihiin baa jira. Waa axmaarnimadu lama taabtaan wey. Superiority-ga inay iyagu yihiin fikraba isla wada qabaan, waana wax guul ah. Okay, si kastoy mucaarad u yihiin, xukun isku haystaan oo xisbiye u kala duwan yihiin, in Etoobiya aandimadkii la soo celiyo, in diinta kiristaanka lagu xukumo, in Axmaara ay tahay ji iska zalaalama Amara indamiyasadaalka samaya warede nagarno buu odhan jiray Mingiste baalkii muxuu ahaa Xayle Salaase.
Runtii.
Ilaa iyo hawada inta Ilaahay baa kasoo dejiyo, waa munazal buu odhan jiray inay Axmaara maamusho. Waxa weeyaan saddexda horta way ka simayn walaal. Sida laysu waafajinaya haddaan u soo gudbo marka, waxa la isu waafajin doonaan idiin sii bineexin doonaan. Abiyu waxaa ka go'an inuu last standing man noqdo, last man standing inuu ahaaduu rabaa. Hadduu rabo last man standing ahaado, raggu asalba, Cabdiqaadirow, wuxuu taagnaadaa intuu power leeyahay. Qofku markuu arko powerku inuu ka dhammaaday, wuu ku qasban yahay inuu ka tago meesha. Sababaha waxa weeyaan, Abiyu hadda dagaalkan Axmaarada ee la gelinayo waa lagu jilcinayaa. Weli ninkii waa adag yahay, soo maa? Tigreena waa ka adkaanay. Waa in lagu jilciyo, ilkaha lagaga bixiyo. Dabadeetna markuu wareero la yidhaha, "Xal maxaa ah? Xal annagaa ku hayna, adigu isaga tag, si nabadgelyana ku tag."
Aqbalaya marka?
Taasi horta waa say ku imanayso.
Isagu ma aqbalaya?
Ma aqbalaya Turkiga.
Uma baahna inuu aqbalo. Ciidanka eeg, adduunka waa la ilbaxay hadda. Ciidankaaga unbaa lala hadlaya.
Ciidankaaga iyo ragga saraakiisha isku halaynaysaa la gadanayaa, simple. Adaa noqonaya dowladda cusub baa laleeyahay, ninkan waan ka takhalusana, ka baxa. Qofkuu ka baxaya dacaan isugu sheekayno. Africa waa sidaa weeyaan. Ninku haddii uu eg intuu waddankiisu isugu duuban yahay sidii waktigii Meles Zenawi oo kale, cidna ma dhex geli karto. Ee uu sirdoonkii, ciidamadii, gobolladii oo dhan uu gacanta ku wada hayo. Adiga gobolna gacanta hadda kuma hayo. Hadda imanka Oromada gacanta kuma hayo, dagaal baan ka socda. Ka Soomaalida Mustafa joogo, maalina wuu caayaa, maalina wuxuu leeyahay ishii Geetaajo Geetaay. Marka waxa weeyaan, Dhabuub Xisbooj waad og tahay, Gambeella waad og tahay, Benashaanguul Gumuz dagaal baaba ka socdo. Qaaf waddankiisii Tigree gacanta kuma hayo.
Cabsiyo, wax yar.
Inkaa su-aashii ugu dambaysana walaan kaaga jawaabay.
Laba su'aal ku dhiman, laba, laba, laba ku dhiman.
Wax yar.
Okay, marka sida laysu waafajinaya waxa weeyaan, Abiyu waxaa lagu ilkatirayaa hadda dagaalka uu galay Axmaar. Marka uu isla basbeelaan, deedna waxaa lagu soo samaynayaa faragelin, waana la kala furayaa isagiyo dowladdiisa.
Ka soco.
Kadibna waxaa la odhanayaa dowlado kumeel gaara ha loo baxo. Dowladda kumeel gaarka ahee lasoo diyaarinayo, deedna waxaa laga samaynayaa Tigreebaa awoodda la siinayaa, xubnaha ugu muhiimsan. Imika u fiirso, sirdoonkii waddanka waxaa loo dhibay ninkii la odhan jiray, muxuu ahay, Gabre yaa loo dhibay ku-xigeenka. Ninka la taliyaha hadda ra-iisul wasaare waa isaga. U fiirso, xagga sirdoonka kala taliya. Waxa weeyaan marka si tartiibaa looga furaya. Tii aan u soo noqdo, marka sidaasaa la isu waafajinayaa: madaxweyne, ra-iisul wasaare Oromo ah, hoostana ay kaga daaban tahay Tigree, Axmaarana ay ogoshahay, lagu yidhaahdo waa ninaan Axmaarada waxba yeelin, Axmaaraduna soo ogolaatay, yaa la keeni doona.
Ka soco.
Dhabuub Xisbooj iyo Soomaali iyo Benishangul Gumuz iyo Cafar iyo Adari waxba cidna ma weydiiso.
Ishi waay.
Ishi waa raacato, raacato. Waa raacato.
Ka soco. Ka soco.
Waxba lama weydiiyo.
Haye, ka soco.
Waxaa ii soo haray su-aashii ahayd, walaalow, haddaan ku qabanno meesha la yidhaha Jigjiga, dowladda iyo Mustafana aan ku sharafnay dowladdiisa, oon ku nidhaahno hawsha fuliya, ka war walaalo, waxa weeyaan aan realistic noqono.
Ma aqbalaya runta.
Waxaynu u baahannahay wax ka madax bannaan waxaasoo dhan. Waxaynu u baahannahay wax dowladda Etoobiya ayna faragelin ku lahayn, waxna ka ogeyn. Waxa aynu u baahannahay wax hogaamiye dhaqameedkan corruptorka noqday aynan dhaqan shaqal ku lahayn. Waxaynu u baahannahay wax Abiy iyo groupkiisa iyo Mustafa Cagjar aynan shuqul ku lahayn oo iyaga u xaqin. Waayo haddaan rabno, waxaan soo saaraynaa wax indhaha u caseeya Mustafa, wax indhaha u caseeya hogaamiye dhaqameedka inawaalay, wax indhaha u caseeya dowladda Etoobiya, ummadda danteedana ka taliya.
Okay, Dr. Absi, wasiga wax yar baan weydiinaya, okaadi okaad bariis. Dr. Absi, waxaan ku weydiinayaa, Abi Axmed waxaynu ognahay in mar walba lifeline uu ka helo ama oxygenta ay siiyaan wadamo muxuu ahaa ay ka mid yihiin Iran iyo Turkiga. Dagaalkii uu ku qaaday Tigreega, 120 kilomitr baa soo jeedsaday, muxuu ahaa, Addis Ababa. Waxa Tigree baabi'iyey ee dhulka la simay waxay ahayn droonkii.
Dabrabuhaan joognay, waxaan ka qaaqi western countries, America ma ahayn ninka la yidhaha Erdogan ciddii guushaa keentay, ma ahayn Iran, ma ahayn China, ma ahayn Russia. Reer galbeedka ayaa si cad ugu yidhi haddaad xagga Addis Ababa u dhaqaaqda waa wax hadda ma aha waxaan kaaga sheegayo kuleeyahay waa laga soo sheegay, waa laga sii sheegay, maaha. Waa word by word Getachew Reda wey. In waxaa lagu yidhi haddaad xagga Addis Ababa u dhaqaaqdaan, waan idin duqeynayna.
Reer galbeedka ugu hanjabay.
Waxaan idiin hiilinaynaa nama jiraan yidhi.
Sax, haye.
Waayo, maxaa laga cararaya buu yidhi. Number one, haddaanu annagu meesha gallo, Axmaaro oo hubaysan lama maamuli kareen.
Civil war baa ka dhacay Addis Ababa.
Oo na diidana lama maamul. Adigu u carar lahaa oo Naasareet ugu tegnaa. Dabna dagaalku Addis Ababa buu ka socon lahaa, Soomaaliya oo kale adeeg. Waxa lagu yidhi ka noqda, si toosaa loo raray oo loo celiyey.
Marka reer galbeedka danta ugu jirta maxay tahay inay mar walba ay Etoobiya ay seefgareeyaan? Waynu la soconnaa hadda waxa ka dhacaya dalka Suudaan oo muxuu ahaa safaaradihii laga qaatay, hub la isugu dhiibay. Marka ujeeddada Etoobiya ay mar walba u badbaadinayaan ama ay muxuu ahaa hogaamiye kasta laleeyahay ka bax waddanka waa maxay?
Walaal Cabdiqaadir, Etoobiya waxaa loo yaqaanaa jasiiradda saliimiga ah ee ku dhex taalla badweynta Islaamka ah. Waa dad masiixiyiina lagu ilaalinaya. That's reality.
Ninka la yidhaahdo, sugada Maxamed ukaade. Ninka la yidhaahdo Obsiyo, adoo raalli ah, waxaan rabaa arrintii baan weli weli daba taaganahay, tii ahayd qurba joogto inay ku shirto dalalka dibadaha.
Maxamed Xasan Dubad ayaan siinayaa fikradda aad adigaa soo jeedisay iyo fikradda annaga hadda aan ku weydiinayna ah inaanu Jigjiga ku qabsanno, maxaa naga hortaagan? Maxamed, ku socod.
Wax yar baan horta ku daray su-aashaadan iyo in yaroo ku kabay aqoonyahan Absiye. Tigreegaa sheegay, iyagaa afkooda ka sheegay sababa inayna geli karin markay u dhawaayeen. Maraykankaana yidhi waa idin duqaynaynaa haddaad gashaan. Arrinta horta nimanka hakisay arrintaasay ahayd inuu civil war ka dhaco oo Soomaaliya o kale ay noqoto bayna diidanaayeen. Midi horta waa midda ah. Midda kale iyadana informationka eheen raba inaa idinku daro waxaa weeye, nimankan hadda Axmaarada ay soo bandhigeen codod bay keeneen. Waxay keeneen ninkan abaanduulaha guud nin ah oo ciidamada militariga ah ku jira ayaa nimankii qurbaha ka tegay ee Axmaarada ahaa, activistayaalka ahaa, markii Tigreega iyo lala dagaalamahayey ee halkan ka yaacay ee dowladda aad u taageeray, nimankii ba waxay is arkeen ninkan oo qolada Agawga la yidhaahdo, Axmaarada ku dhex jirta ee Agawga la yidhaahdo, laakiin haddii iska Axmaaradooda ninka cas ah iyo codad ka duubeen. Codadkii bay marka hadda isticmaalaan oo si dadban u isticmaalaan. Waxyaabuhu sheegay waxaa ka mid ahayd ciidamada militarigu inay laba qayb u qaybsan yihiin oo ay qaybna fankooda bixiso waddanka la yidhaahdo Emirates, qaybna Sacuudigu, laakiin qaybta Sacuudigu ay tahay qaybta xoog badan ee maaragtay ra-iisul wasaaruhu uu taageersan yahay ama uu aad maaragtay xidhiirka ula leeyahay buu horta ninkaa sheegay.
Ciidamadu waa kuwe? Ciidamada ay Sacuudiga iyo Imaaraadku ay kala taageersan?
Militariga qaybsan buu yidhi, federaalka ah.
Ayaaba qaybsanba.
Yaaba qaybsan oo labadaa wadan baaba kala fangaraystaba. Marka iyagu waxay ku doodayaan, ma annagaa been sheegayna mise janankan baaba sheegahaye? Ma jananka bay Axmaaradii leeyihiin oo codad bay soo dhigaan, kolba in usoo dhigaan ay ninkaa ka keeneen, ma garatay?